Waa tahay hadda hawshan ballaaran ee biyo ballaarinta aad ugu sii xaadhisaan, bal dhinaca technicalka, engineer, iga warbixi dhinaca technicalka. Maxaa markaad aasisaan tuumbooyinka caqabadeed iga hor yimid, laydhkoo kale seed uga dudaan? Inahaasaan jeclaa inaad warbixin iga siisid.
Waa fiicanta, kusoo dhawo barnaamijka insha Allah. Waxa weeyaan horta qaybtan biyogelintu waxa weeyaan waxay leedahay caqabado badan marka biyaha la gelinaya, oo waxa loogu badan waxa weeyaan dhulka hoostiisa waxa maraa xadhkihii telefoonada, xadhkihii dabka ee shirkadaha kala duwan. Oo waxaa jira imika Telesom oo Somcable baa jirto, Sompower baa jirto, xadhka aad u fara badan ayaa dhulka hoostiisa mara. Marka xadhkaha aad baa looga taxadirka ugu badan baanu siinaa. Biyo kale oo qasabadaha biyo kale iyaguna way maraan, oo waxa weeyaan waxyaabaha inta badan mashruuca aan aad ugu taxadirno. Marka taxadirka ugu badan baanu siinaa, waxaanu siinaa inaanu shirkadaha cidda leh u yeedhna intaanaan shaqada ka bilaabin, waanu ku nidhahnaa war shaqada mar baan ka bilaabanaaye, xadhkaha iyo hantida dhulka ku jirta aynu badbaadino. Marka waanu isla sii eegnaa annagoo markaa xog ka hayna halkaan ka shaqaynayna iyo waxa ku jira ayaanu shaqada bilownaa. Marka shaqadu socotana waxaanu sameynaa keerka ugu badan iyo taxadirka ugu badan si aanaan cidna hantida dhulka ku jirta aanaan wax u yeelin. Marka taxadirka aadka ugu fara badan ayaanu sameynaa, sidaana waanu sameynaa inaanu cidda ma garanaysaa hantidan leh aanu marka hore meesha keenno intana shaqadu bilaabin.
Waa tahay de engineer, hawshu waa hawl ballaaran, xadhkaha badankooguna dhulkay ku aasan yihiin. Maxaa caqabadeed iga hor yimaadood ii sheegi kartaa dhinacan markaad hawshan gacanta ku hayseen?
Wallaahi horta waxaa yar jira xadhkihiibaa waddankeena waxaa yar kala maray ruleska iyo regulationka yar aad moodaa inay kala gooyaan. Oo tusaale ahaan xadhkaha dhulka mara ee dabka ah, waxaa jira xadhkaha qaar aan laba ogeyn halkay marayaan exactly position. Sidaasoo kale telefoonada iyo internetka dhulka maraya meelaha qaar aan xitaa shirkaddii lahayd ayna hubin baa jirta. Marka annagu waxaan sameynaa mar kasta inaanu taxadir ka sameyno, sii baadhno, gacanta ku sii baadhno si manual ah. Markaanu hubsanno ayaanu cagafkan iyo qalabyada waaweyn ee ku qodanaynu soo gelinaa. Inta kale laakiinse waxaanu sameynaa inaan aad u baadhno, annagu aad u baadhno oonu si madax bannaan u baadhno, iyagoo nala jooga shirkadaha oo ka mas'uul hantidan lihina mas'uuliyiintooda nala joogaan ayaan wada baadhnaa.
Waa tahay, kulley waa hawl ballaaran. Gebagabadii su'aashan kugu soo xidhi doonaa waxay maadaama dhinaca injineerkii technicalka farsamada gacan aad ku haya hawshaas aad tihiin, bal hadda tayada beebkaasoo kale 40-ka sano kale ma dhaqaaqi karaayo? Mid tayadiisu aad u fiican tahay ma tahay dhinaca tayada biyaha uu tuuri doono insha Allah mustaqbalka?
Waxa weeyaan waa qeyb aad u fiican oo muddo shaqo aad u badan, 40 sano iyo wax ka badan doona. Marka halkan hadda oonu wadno iskuulka Faarax Oomaar u dhow, waxaanu wada wadnaa laba beebo waaweyn. Beebka weyn ee transmissionka ee u gudbin doona biyaha barkadaa ku taala Manhal dusheeda iyo barkadan ku taala eeda la yidhaahdo geyn doona ku taala Alhuda weeyaan beebkaasi. Beebkaa kalena waa beeb ay isticmaali doonaan areada maraya ka qaadan doonaan, isagu waa distribution wuxuu lagu talagalay inuu biyaha qaado. Beebkaasina waa beebka biyaha qaadi doonaa dabka marka lagu qoro. Waa beebka weyn, waa beeb 400 oo milya. Marka isaga waxa lagu talagalay inaan biyo waxa isaga laga shubinaya isaga biyihiisa uu barkadaha ku shubo. Marka halka labadaasaan wadnaa, waana dee mustaqbalka insha Allah in badan waa beeb shaqayn doona, in aad u fara badan shaqayn doona insha Allah.
Waa tahay, kambaniyada inta badan ee hawshan gacanta ku haya kuwee ka mid ah kambaniyada gacanta idgala haya ee idgala qayb qaata?
Horta kambani Jarmal insha Allah wada. Marka sidoo kale waxaa jira iyaguna kambaniyo loo kala oo tusaale ahaan Daryeel iyo Albaraka iyo ka mid yihiin shirkadooyinkaasi oo wadankii ah oo iyaguna qaybtan distributionka iyaguna aad uga shaqeeya oo si wanaagsan hawsha u dardargeliya iyaguna ka shaqeeya.